Marwe Shabcaan oo ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa si weyn u soo dhoweysay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya gaadheen, waxayna dhinaca kale eedeymo culus u jeedisay dowladda Soomaaliya. Marwe Shabcaan oo arrimahani ka hadlaysa ayaa hadalladeedii waxaa ka mid ahaa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan u mahadnaqay Ilaahi subxaana watacaala, ilaaha nagu soo toosiyay anagoo caafimaad qabna, amniga iimaanana siiyey. Xalayna dabaaldegii ugu weynaa uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Aad baan Ilaahay subxana watacaala ugu mahadnaqayaa dadka shacbi weynaha reer Somaliland iskugu soo saaray, ay ku taageerayaan heshiiskii ka dhacay dowladda federaalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa, uu hogaaminayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad baan heshiiskaa u taageerayna, waanu soo dhaweynayna haddaanu nahay shacbi weynaha reer Somaliland. Aad baan anigoo Shabcaan noo soo dhaweynaya, waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha qaranka Somaliland. Intaa haddaan kaga gudbo heshiiska aanu soo dhaweynayna, ugu faraxsannahay, maanta halkii la doonayaanu gaadhnay. Ilaahay baana mahadle. Ilaahay wuxuu suurtageliy unbaa suurtagala. Waxaan leenahay dadka ka xun ee godadkii ay ku jireen kasoo toosayna, waxaan leeyahay ay ugu horeyso Soomaaliya. Horta waa nasiib daro. Soomaalida waxay odhan jiray: "Boorahanafkii laga qafilay qabarna hooseeyo, qosol beena fool wada qayaxan, qiilan garanayo doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigana, maanaa midiya laga qarshaa laygu qali doono." Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ee isku sheegay taalka daran leh, horta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, halkani waa Somaliland. Shalay yadaa kugu soo biirtay, maantana yadaa kaa tagto, way tashatay. Waxaan leeyahay ka naxow nafta waa Somaliland way tallaabsatay, way socotay. Haddii aad leedahay Somaliland baan xukumaa, maalintii DP World ay bixinaysay Somaliland dekadda Berbera maxaad uga hadli weydeed, u iman weyday? Maantana tanintii bay daba socotaa. Heshiiska ay wada galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wuuna hirgeli doonaa insha Allahu raxmaan, wuuna hirgelay. Ta kalena way dhaqaaqaysaa. Aqoonsiga Somalilandna wuu dhawoobay biidnillaah. Waxaan leeyahay Soomaaliya, ma madaxaa idin furmay? Waydigii shalay isku yaacay, waad wada taagantihiin. Ma kelmaddaa idinka nixisay maanta lagu ay Somaliland saxiixday, muxuu ahaaye, heshiiska ay wada galeen? Waxaan leeyahay Soomaaliya ha ku xisaabtamin, Somaliland way tashatay. Farmaajaan arkayay oo hadlaya isaguna hore waa adigii u bixiyey, muxuu ahaa, badaha Soomaalidu ay leedahay. Ta Somaliland ha ku xisaabtami walaal, annagaa iskale, Somaliland baa iskale, iyadaa tashatay, iyadaana u tashatay. Madaxweyney leedahay, golayaal bay leedahay, qarannimo Jamhuuriyadda Somaliland way dhammaystiran tahay, shacabkeedii baa u taagan, way tashatay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa dowladda isku sheega itaalka daran leh Soomaaliya, afkii aad ku hadashay madaxweynaha Soomaaliya oo Xasan Sheekhow ayay argagixisadii aad lahayd waan la dagaalamayna ay ku hadashay. Waxaan kuu sheegayaa, beesha caalamkana u sheegaya, halka laga abaabulo ee laga dhaliyo ee laga curiyo inay tahay Soomaaliya argagixisada. Way ku hadlayeen xabadda qaata, qoriga qaata, bambada qaata, argagixisadiina way ka hadashay. War halkani waa wadan midaysan, waa wadan horumar gaadhay, waa wadan shacabkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa u tashadeen. Waxaan leeyahay waxba ka qaadimaysaan Somaliland. Somalilandna way tagtay, waxba ha ku daalina, ama banaanbaxa ama taagnaada ama madaxa ay furmo. Annagu waanu tashanay, waanu soconnay. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa biidni Illahi tacaala guul iyo gobonimo waa geyga Somaliland.
Waxaad ka hadashaa kuwa halkaa joogay sheegay inay Somaliland xilalo hayaan sida xilal.
Waxaan kaloo arkayay ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya matala oo afka furtay. Waxaan ku leeyahay waa ayaan daro inaad maanta waxaa loo jeedin ka hadashid. Annagana ma matashid, naftaada iyo qoyskaagaad matashaa ood u arsaaq doonato oo kugu siiyaan, dabadhilif baa tahay. Waxaan leeyahay kuwa halkaa jooga, waxaan arkayay guddoomiyihii Cabdi Xaashi oo kursiga laba jeer ka dhacay. Samtig waxaan u malaynaya in istro ku dhacay odaygaasi, marka horeba wuu daalay. Waxaan ku leeyahay annaga nama matalaan qolada halkaa joogtay Somaliland sheeganaya. Somaliland kuwa halkan jooga anaga ah, cidna matashaana ma jirto. Maantana waxba iyo istroog idinku dhicin, waxba iyo caloosha idin soconin. Adeer, way tallaabsatay Somaliland, wayna tashatay. Ilaahay baana subxaana watacaala u taliyey. Ilaahayna khayrka ha nooga dhigo, hana garansiiyo Somaliland. Waxaan leeyahay kuwa halkan jooga gudaha, waxaan leeyahay waardantiina iyo dalkiina garta oo dadnimadeeda ka shaqeeya. Cidna idinma ogola, cidina idinma ogola inay horumar gaadhaan, inaad tallaabsataan idinma ogola. Waar ka baxa waxaad wadaanoo gacmaha isqabsada. Guul iyo gobonimana waa Somaliland. Aad baan idin salaamaya.
Muuqaal bud ku dabiyada fadhida.